Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Qof kastoo ina ka mida cabsi bay nagu taagan, intay doonto ha leekaato, waxay doontana hayna ka hayso. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddexda qaab maskaxeed ee qofku uu u dhisan yahay ama uu u fakaro ee keena waxa uusan aqoon inuu ka cabsado. Dan iyo hadaf iyo goolal waaweyn oo nolosha tan aynu leenahay baa jira. Haddana sidaynu u badannahay way adag tahay in goolasha qaar aynu gaarno ama aynu xaqiijinno. Isweydiintu waxay tahay marka, maxay tahay mushkiladda koobaad ee u baahan marka hore inaan xalliyo intaananba tallaabadan qaadin? Maxayse tahay horta sideedaba mushkiladda i hortaagan ee u baahan inaan fahmo, dhuuxo? Mase tahay mushkiladdu mushkilad xaqiiqa ah oo jirta? Ma runbaa mise waa been? Haddaba midda koobaad ee keento qofku inuu ka cabsado wax uusan aqoon, wax uusan urin, wax uusan dhadhamin, wax uusan taaban, ba waxay tahay maskaxdu siday la qabsatay ma ahane si ka duwan. Maskaxdu sannado fara badan si ay la qabsatay oo usoo noolayd baa jira. Marka wax cusub aad u keento ama aad rabto inaad wax cusub bilowdaba, baaritaankeedu wuxuu soo saarayaa balaayo tiro badan, tashwiish badan bay kugu furay. Waxay ku soo hordhigi inta sababood ee macquulka ay tahay ee shayga kan aad ugu guuldarraysan doonto. Tani waxay keentaa marka qofku in meesha uu joogo xanuunkay doontaba ha ku haysay, ilaa xanuunadu waa kala duwan yihiin. Xanuunna waa mid aad taqaano ood muddo deris la ahayd ood muddo la noolayd, midna waa mid kugu cusub. Maskaxdaadu meesha aad nolosha ka joogto waa meelay saadaalin karto, waa meelay hubto. Maadaama hubaalkaasu uusan jirinoo meesha uu ka maqan yahay, baa waxaa ka dhalata cabsi. Cabsidani marka noocyo badan bay qofka ugu timaadaa: caajis, wahsi, waxyaabo fara badan oo macno noloshaada kusoo kordhinayn inaad nafta ku mashquuliso, ama filimo ha noqoto, ama ciyaaro ha noqoto, ama sheeko ha noqoto, ama fadhi ku dirir ha noqoto, ama iska wareeg ha noqoto. Inay naftu waxyaabo kale oo aan inaba faa'iido kusoo kordhinayn dhankiisa in ay aado. Meeshan marka aad joogto, xaaladaadu say doontaba ha ahaato, waa laga yaabaa xaaladdu inay aad xanuun u daran kugu hayso, waana laga yaabaa, waana xaqiiqa oo isbeddel la'aantu xanuun bay leedahay, isbeddelkuna xanuun buu leeyahay. Labada dhinacba xanuun baa jira. Xanuunkeebaa adiga marka kula gudboon inaad doorato? Waxaa quman, wanaagsan, toosan, dantu kuugu jirtaa inaad doorato xanuunkan. Wax kasta oo tallaabo ah oo nolosha tan qof bini aadamihi uu qaadayo oo ku cusub, natiijadooda ma hubo. Midda kale ee jirtaa waxay tahay in aad Allah subxaanahu wa tacaala taladaada u dhiibato. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Rabbi taladaada si dhaba ugu dhiibo. Una fiirso Nebi Muuse calayhi salaam, markii Fircawn iyo ciidamadiisii ay hareereeyeen, oo dhinacan marka la eegana waa biyo, dhinacan marka la eegana waa ciidamadii baa qariyey iyo Fircawn iyo intii la socotay. Allah subxaana wa tacaala suuratu Shucaraa wuxuu tilmaamay: falama taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Nala qabay, halaagsanay, waa noo dhammaatay. Qaabo fara badan oo aynu nafteenna ula hadalnaa jira marka mushkilada ayna kusoo kordhaan. Waxyaabahan naftaada aad kula hadlaysaa waxay keenaan in cabsidu ay kugu xoogsato, in qalbigaagu uu tabartiisu ay yaraato, in maskaxdaadu ay daciif noqoto, in fikirkaagu uusan kula weynaanin. Mararka qaar dadkay kaaga timaadaa, waana sababtaan u idhahdo mararka qaar dadka qaar inaad tala weydiiso ma wanaagsana, waayo tashwiish hor loo cusub oodan qabin bayba kugu furayaanba, ila waa maskax kaa duwane. Sida aad adigu xaaladaada u dareemaysana dee cidi uma dareemi karto, adiguunbaa xaaladaada og. Taladuna ugu dambaynta haddaad tala kastoo qof ku siiyo u fiirsato, qaybta ugu muhiimsani waa taada ee maahan tan qofkuu ku siiyey. Waa laga yaabaa inuu qof maaragtay sheekh inuu kula taliyo, waa laga yaabaa qof kale oo dee caqli u saaxiibay inuu kula taliyo, qof kaa waaya aragsan inuu kula taliyo, laakiin talada qaybta ugu muhiimsani mar walba waa taada. Marka Nebi Muuse calayhi salaam u fiirso, wuxuu yidhi: qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiin, kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. Waa in marka tallaabada ugu dambaysaa ay noqoto wax ka imaan kara kolley miyaan ogahay arrintan? Waa maya. Soo qorshahaygu ma wanaagsana? Soo dadaalkii ugu dambeeyey lamaanan imaanin? Soo wax kasta oo diyaargarow ah oo arrintan ama tallaabadani ay u baahnayd, waxay doontaba ha noqotay, ama ganacsi ha noqoto ama guur ha noqoto, markaan soo ururiyo go'aankaygu wuxuu ku dambayn inaan Allah subxaana wa tacaala talada saarto. Waayo natiijadu marna adiga kuma saarna, adiga tallaabadan inaa qaadaa ku saaran, natiijadana waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala.
Midda labaadna waxay tahay cabsida qofku uu ka qabo guuldarro ama ceeb. Ceebtu inta badan waa dadku maxay ku oran doonaan. Waxaan marka aad ku fashilanto, dee dad badanoo waxaa jira ogaa inaad waxaan bilowday, haddaad ku guuldarraysato, waxyaabahan maskaxdaadu ay sawiranayso inta badan. Horta bini aadamku aad kuguma mashquulsana. Innagaa moodna bini aadamku inay mashquul ina ku yihiin, cidna kuguma mashquulsana. Mashquulka ugu weyn qofku isagaa isku mashquulsan. Tanaana waxaa ka dhalata marka aad diiradda maskaxdaada saari weydo dantaadoo keliya, in dadka kale waxyaabaha ay u malaynayaan eed sawiranaysaa ay kula weynaadaan. Tanaa waxay keentaa qofku haddaan ku guuldarraysto, hebel iyo heblaayo talo maxay dhihi doonaan? Hebel iyo heblaayo noloshan aad nooshahay ma noola, adigaa la gooni ah, adigaana Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Si kasta oo qof bini aadamihii uu wax isugu dayaba, shaki ma lahan in wax uun cabsihii ay ku taabanayso, in wax uun baqdinihii ay jirto. Qof kastaana marka uu wax bilaabo horey ugama guul gaaro. Dadka qaar bay sannado fara badan ku qaadataa. Ninka beeralayda ahi beerta wuu beeraa, wuxuu sugaa bila aad u dheer. Waxaana dhici karta inta dabayla yimaadaan inayba waxaan oo dhanba wada xaaqaanba. Haddana rajo wuxuu qabaa, maalin walba subax walba waa soo kacaa, xayawaanaadkuu ka ilaashadaa, wuu waraabiyaa, wuu daryeelaa beerta, isaga oo rajo ka qaba in maalin uu mirahan guran doono. Bal ka waran hadduu yidhaahdo ma joogtaynayo? Joogtayn la'aantu waa waxyaabaha keena qofku inuu waxa horay u dhaqaaqi waayo, in tallaabadaadu aysanba meel fog xataa gaarin. Muhiimadda ugu weyni waxay tahay in aadan ka fakerin ama aadanba ka walwalinba xukunka bini'aadamka. Bini'aadamku weligoodba waa ku xukumi doonaan, sidee doontaba xaaladaadu ha noqoto. Haddaad xoolo fara badan yeelato, kuwo waxaa la helayaa yidhahda xaaraan buu ku keenay, dadkuu dhacaa, waa khaa'in, la waayi mayo. Qof uunbaa wax kaa sheegaya. Adigu muhiimaddaadu maxay tahay? Fakarka iyo sawirka bini'aadamka dhankooda aad ka qabto dhammaan cajaladaa dami. Waxaad ku mashquushaa adigu untaada keliya. Kaba soo qaad qof dartii hadal uu yiri baad uga baaqatay waxyaabaha hadafyadaada ee nolosha tanaad rabta inaad ka guul gaarto. Qofkaasu waxa aad rabto ma kuu xaqiijin doonaa? Waa maya. Iska badaaya haddii xataa wax kasta uu xaqiijiyo, maalinta aad u baahato qofkaasu meeluu ka baxaad waayi doontaa, siduu doonaa kuugu dhawaado. Waana dabeecadda bini'aadamku ay ka samaysan yihiin. Bini'aadamku ma jecla qof kale inay baahidii arkaan. Qof walbo ina ka midana marka baahiya ay ku hayso, waxa aad ugu baahi badan tahay maxay tahay? Bal naftaada dib ugu noqo. Waxaad ugu baahi badan tahay qof wax uun tala ku siiya ama qof ku gacan qabta. Laakiin cidda kuugu horraysa ee ay tahay inay ku gacan qabataa waa naftaada, ee maahan qof kale. Maadaama tallaabo kastoo noloshaada aad qaadayso mas'uuliyaddeedu adiga ay ku saaran tahay, haddii aad guul gaarto, biniaadamku maxay kugu soo kordhinayaan? Waxba. Sacabtunkoodu muxuu ku tarayaa? Waxba. Waxba kuguma soo kordhinayaan. Haddaad ku guul daraysatana, wax kasta oo ay yidhaahdaanba, ma hawshan bay qayb ka ahaayeen markii hore? Waa maya. Wax macnaa marka hadalkoodu iyo fakarkoodu kuma fadhiyo. Fakarka inta badan aad ka fakarayso qof kalaba marka uu kugu soo dhaco, waxaad isweydiisaa qiimahaagu inta uu leegyahay. Waad ka qiimo weyn tahay qof bini aadam oo fakarkiisa aadanba hubinba. Xaqiiqada runta ee jirtay nolosha tan baana waxay tahay qof kastaaba tiisuu ku mashquulsan yahay. Teenna umaba soo jeedaanba bini aadamku. Innagaa moodna inay nagu mashquulsan yihiin oo ina ka warhayaanoo way dhacdaa mararka qaar, laakiin waa qof qof dhifoo maaragtay xumaantaada uu raadinaya inta badan. Bini aadamku waxaa la yidhahdaa kuwa kuugu dabagalka badani waa kuwa xumaantaada raadinaya. Inta badan kuwa wanaaggaaga raadinaya uun mar walbay ku arkaanba, xaalad kastoo ku sugan tahayba wanaaggaaga way arkaan oo wanaaggaaga u muuqda. Laakiin qofku marka uu xumaantaada raadinayo, 100% cagtuu cagta kuu saaraa. Maanta dhan wuu ku daba taagnaan, wuxuu sugi inta wax uun yaroo xumaana ay ka soo baxayso howlaha aad qabanayso. Midda saddexaad ee keenta qofku waxa uusan aqoonin tallaabooyinkan uu rabo noloshiisa in uu qaado inuu ka cabsadaa waa control la'aan. Sideedaba middan maanta iga qor, shay controlkaaga ku jira 100% ma jiro. Wax walba oo noloshaada aad qabanayso, wax yar uunbaa controlkaaga ku jira. Hadday noqoto fikirkaaga, hadday noqoto go'aankaaga, hadday noqoto falcelintaada, kuwaasu controlkaaga ku jiraan. Laakiin waxyaabahan kale controlkaaga in badanoo ka mid ihi kuma jiraan. Marka aad isku dhabar jabiso inaad shay walbaba muquuniso ood controlkaaga hoos keento, adaa dhabar jabi doona.
Adigaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arki doontaa in noloshu ay ciriir iyo kadeed kugu tahayba. Shay walba inaad kontroolkaaga hoos keento dhinac iska dhig. Xaaladaha waayo aragnimada noloshu ay ina barayso ama khibradda nolosha tan inta aynu leenahay aynu ka barannay baa waxaa ka mid a shay culayska adigu aad tahay saddex jibbaarkii la eg haddii uu meel dalow dheer ah ka sii dhacayo, xariggan ka soo haray ee uu sii jiidanayo, ma isku dayi kartaa inaad qabato shaygaa soo celiso? Waa maya. Haddii kale waad ka daba tegi. Kontroolkaaga kuma jiro, faraha unbaad ka qaadi. Haddaad baabuur dilindiloonayo xoog weyn oo albaabada dhammi u xiran yihiin oo xoog u socda aad isku daydo inaad albaabkiisii furtood gudaha gasho, way dhici kartaa inaad ku halaagsanto ood ka soo dhacdo, albaabku intuu ku qabto kabacdina taayirkaas uu ku jiiro. Xaalado badanoo marka waxaa jira nolosha tan aynaan kontrooli karin. Isbar, qofka aad la socoto ma kontrooli kartid, ilmaha aad dhashay ma kontrooli kartid. Waxyaabaha aadan kontrooli karin dhammaantood waa inaad sii dayso, inta kalena faraha ka qaad. Maalinba maalinta ka dambaysa xoog baad sii yeelan doontaa, waadna gaari doontaa. 100% marka qofku uu isku dayo shay inuu kontroolo, isagaa ku dhaawacma. Haddaba dhammaantiin intana muuqaalkan muuqaalka xigta buu kulmeen, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.